Fargodow, waxaan tegaynaa nin la yidhaahdo Xasan Abiib oo ka tirsanaa xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana dibadjoog ahaa oo dowladda federaalka intuu dhaliilay xilka laga tuuray ee Sheekh Aadan Madoobe halista u galay in xilkiisa laftigiisa laga tuuro, ayaa soo hadlo. Nin Samaroon ah wuxuu yidhahda Liyu Booliska nimanka la yidhahdo waa niman furayaal ah, 40,000 ayuu kor u dhaafaya ayaa 200 Amxaare Cabdili kala dhex baxday, waxaana loo sameeyey ciidankaasi, maxaa la yidhahda, Liyu Booliska inay Soomaalida keliya laayaan. Hadalkaas maxaa ka jiro oo ninkaas uu sheegay?
Horta Liyu Boolisku sida lagu aas-aasay iyo dadka aas-aasay, horta bal in la isweydiiyo way fiicnaan lahayd. Liyu Boolisku inay ummad Soomaaliyeed ay u gargaaraan sideedaba oo ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ay wax taraan looguma aasaasin. Waxaa loo asaasay in dowlad deegaanka Soomaalida sideedaba lagu karbaasho. Waana xaqiiqdee, Soomaalida in lagu karbaashaa loogu ayaa maarata loo aasaasay oo nimankii TPLF ee jabhadda ONLF is hayeen baa aasaastay. Nimanka markay aasaaseen waxaa laga horgeeyey jabhadda gobonimo doonka laga horgeeyey. Weliba waxaa la odhan jiray dagaalka waad ku dhiman kartaa, waadna ku dhaawacmi kartaa, xabaddu ayadoo wejiga kaaga taalo oo dhintay oo markaa janna ay u sheegayaan unbaad qaadan kartaa Liyu Boolis, laakiin ayadoo dhabarka kaaga taalo ma noqon kartid, yacnihi qof Liyu Boolis ma noqon kartid. Marka waa xaqiiq marka la yidhaahdo oo xaqiiqada laga hadlo, Liyu Boolisku dadka Soomaaliyeed baa loo tababaray in lagu caburiyo, oo waa xaqiiq arrintaasi. Ayagaana magaran way u gacan kulul yihiin. Intii weliba Mustafa yimid baa aad xuquuqul insaanka iyo dadku inay walaalahood yihiin oo dadkanu ay ma garanaysaa iyagu ay dadkii ay ilaalin lahayd in badan baa laga dhaadhiciyey. Laakiin nidaamkii hore faasidka ahaa Cabdi Iley ee meesha joogay ee dadkii iyo odayaashii iyo culamaa udiinkii wax allaale wuxuu ka tegey sidii tataarkii, wax qoyan iyo wax qallalan wuxuu ka tegey Iley ma jirin inkaarqabahaas. Marka maadaama noocaa ahaa ninkaas iyo TPLF baa isla aas-aasay iyo Ingiriiska lacagta bixin jiray, nag bay dadka ka dhigeen. Laakiin Soomaalida khaldan oo waxay leeyihiin ciidankana waa ciidankii beesha Ogaadeenka. Ogaadeen keliyana maahan, ummad Soomaali macaa waxaa ku jirta, Oroma ku jirta, ummad Ilaahay oo idil baa miyaa Liyu Booliska qoranaysa ku jirtay. Marka ummadda Soomaaliyeedna si kale wuxuu arkaysayo daafaha hadduu dagaal ka dhaco, sida tusaale ahaan iyo doorka oo kale, qolyahan kale Puntland oo kale, waxay lahaayeen waxaana soo weeraray ina dilaya waa Ogaadeen. Ogaadeenna maba ahayne, waxa weeye ummad Soomaaliyeed oo idil bay ka koobnaayeen, waana dadkaas ay TPLF ku shaqaysanaysay. Marka xildhibaankaasi aad ulama yaabayo. Xaqiiqatan waagaas ciidan xooglan xoogan bay ahaayeen, ciidan waxay ahaayeen aad u tababaran bay ahaayeen. Haddii waagaa Cabdi Iley iyagiyo hadday quman yihiin intay jabhaddu iskaashadaan kulle, inkastoo jabhaddu markaas ay soo afjaranto ciidan fiican buu gudaha uusan ka joogin, la dhihi lahaa war waxaan Itoobiyaanka aan iska celino, caqli bay noqon lahayd, buundooyinka intii la geeyo Tigreena xaggaa kaga dhufan lahaayeen, maanta Itoobiya lasmaba hayeenba. Ee waxa Soomaalida maanta waa run meel walbaba u cabiidinaya, ee Soomaalida u gacan kulul ee ilaalinaya ee balaayada ku ah ee afkii yaqaana ee luqadii yaqaana ee dhaqankii garanaya, dee waa dadkan wey. Marka anugu bilxaqiiqatan dadka ku faana ee ma garanaysaa jecelmihii, anigu wixii wanaagga un baan jeclahay, wixii hadduu wax qalloocan yahay sideedaba qabiil iyo huuhaa kuma taageero anigu.
Marka Liyu Booliska waa niman Soomaalida loo sameeyey inay wax dilaan ama wax gumaadaan.
Waa saan baa loo sameeyey. Maxay Amxaaraa samaysay? Hadda maxaa kaloo loo sameeyey? Amxaaraa loo sameeyey. Soomaaliduna ma loo soo diray.
In Soomaalida lagu karbaashaa loo sameeyey.
Soomaaliduna hal bay ku khaldan tahay. Soomaaliduna hal bay ku khaldan tahay. Soomaaliduna waxay ku khaldan tahay oo hadda Abiib haddii wax laga weydiiyo laga yaaba inuu dhaliili lahaa kuwii Soomaalinimada u taagnaa, maxaan ku dhahay, gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida doonayay inay xoreeyaan 30-ka sano dagaalamayay, Soomaaliba haddana ku taagnay. Marka Liyu Bolis yani waxaa jirta mana caana caduwan salladahu Allahu. Qofkii cadow u kaalmeeya Ilaahay baa ku sallida. Ya qofka hadduu uu cadow u kaalmeeyo, cadowgii laftiisa buu Ilaahay ku sallidaa. Lidaalika waxaan xasuustaa maamulada Somaliland iyo Puntland inay dadka sidii ariga u soo iibsan jireen oo ay dhihi jireen war dee jaar baanu nahay, war dee hana waa kuwan 20-ka naga sii hub iyo bahalkii naga sii, waa 20 nin dhegtaa iyo dhiigga loo daray inta xabaalwadareed loo qoro yaa 20-kaana iyo ciidanku leyn jiray. Waa 20 nin oo laga yaaba saraakiil inay yihiin oo raggii maxaan ku dhahay birta ka aslay Itoobiyaanka weligood ay raadinayeen iyo si fudud Puntland iyo waxay ku keeni jireen bahalka.
Si fudud loogu keena. Somaliland.
Haa. Ilaahay u naxariisto nin hadda dhintay, magaciisa waa iga maqan yahay, oo Nairobi aan marku kulannay oo aan iswarsannay oo la ii sheegay waagii dambe inuu ku dhintay, maxaan ku dhahay, dagaalabuu ku dhintay sida la ii sheegay. Ayaa wuxuu yiri Puntland baana qabatay. Marka Puntland markayna qabatay, ninkunu nin wuxuu ahaa Xooggan buu ahaa oo maarata ragga labalafood ku ahaa, ciidanna dee wuu ahaa, waad iska dareemaysaa.
Xooggan.
Marka wuxuu yidhi maxkamadda iyo waxaana la keenaa buu yidhi iyo dibaana la keenaa buu Iyo saldhig meeshaana la keenoo la marmariyaa.
Iyo saldhig.
Marara dee musqushi baan galay. Marka waxay sameeyeen buu yidhi bahal silsilada oo nagnagigana iyo labada lugood intay isu ka dhaweeyeen ba iga qabteen buu. Labadaydii xiniinyood maadaama oo labadii buudi isku dhegan yihiin iyo labadii xiniinyood ayay gadaal gadaal u baxeen buuri, xaggaas ayay galeen buuri, xaggaa ayay galeen buuri.
Cariiri darteed.
Cariiri darteed. Sidii labada lugood aan saa isugu lisay iyo walle midi wuxuu yiri midige iyo banaanka usoo booday buuri fog. Ilaan waa labadii boodiyood isku lisahaya, ma garan.
Oo wixii dul saar.
Haa. Bolle mid baa soo booday buuri, banaanka usoo booday oo dilaacday buuri. Markaasaa dhacay buuri, markaasaa isbitaal la igeeyo. Hadda xiniintii soo baxday intii dambe unbaa intii wuxuu yidhi la itolay oo dawooyin lagu dhuftay unbaa la yidhi yuusan dhimanine ku waxe, ma garatay?
Aad iyo aad.
Horta dadka noocaa sameeyey, dadka noocaa sameeyey weye Soomaalidu. Marka ee kuwanna ee hadda ay ama kuwanna hadda ay caayhayaanna ee waxaa weeye uma roona oo kuwan inayna u roonayn oo Amxaara tababartay oo balaayo yihiin. 10 jeer baan u sheegin oo lahayn war nimankan waa dabaqoodhi, inay ka calacalaanba hadda maaha dee.
Oo kuleelka iyaga naftikooda waa
Inuu taabto dee, inuu taabtaba. Waayo 30kii sano ee lasoo dhaafay, 2018 wixii ka horreeyey, yaan lahayn war nimankan Ilay iyo Amxaaradan iyo nimankan wada socda, war nimankan waan jebinaynaa ee maxaan ku dhahaa noo luqabanina ee maxaan ku dhahay nimankan Iska celinaya TPLF iyo qurunkan iyo Etoobiya iyo aad waxaan dhiibaysaan daaya.
Aan iska celin.
Marka nimankii hadda inay kulaylkooda arkaan, anigu aad ba maarata uma dhibsanayaba. Markii shalay wixii looga digayay ee lalahaa war nimankan waa Amxaare af Soomaaliga ku hadlaysa, war Soomaali uma roono, war Soomaali la rabaa in lagu gumaado, war ka daaya, war Soomaali xaggada socotaan lalahaa ee ay gobonimo doonka usoo qaqaban hayeen, haddii maanta ha dhadhamiyeen.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha eedaas loo jeediyey Liyu Booliska. Ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen xuduudka labada dal, kadib markii la sheegay ciidanka Eritrea inay kasoo tallaabeen xadka ee dowladda Etoobiya la wadaagto dalka Eritrea, gaar ahaan meesha loo yaqaano xuduudka Tigraaga meesha loo yaqaano ayay kasoo tallaabeen. Waxaana lagu arkay gudaha dalka maxaa la gobolka Tigraaga inay ayagoo dhooban oo aad u tiro badan. Fargodo, maxay kula tahay in Tigraaga gudaha loo soo galay, Ethoobiyankana ciidamo hadda ay direen ay leeyihiin ciidamada waa inay gobolka Tigraaga tagaan?
Wallahi ciidamo waa la diray halka. Haddii ciidanku ay galaan oo deegaanka Tigreeg galaana dagaal baa dhici. Haddii bay kuusama ogol yahay shacabkii, labadii shacab baa isu yaa maarata isu furmay, ganacsigoodii baa isu furmay, wax walbaa kala socda, hawshii baa socota. Ciidamadii Eritrea dharkii iska soo bedelo dhar shibila qabaa yaa labada dhan ba isaga gooshaya. Marka waxa weeye Eritrea iyo Tigreegu waa isku maran yihiin, waa isku maran yihiin oo hadda waxa weeyaan xuduudihii baa laga xidhay oo wax alaala wixii qudaar ahaa iyo wax alaala wixii raashin ahaa ay geli lahaa ama canjeero daafi ahaa ama waxa kale waxay cunaan oo idilba dhanka Etoobiya waa laga xidhay oo dhankan hadda Tigreega kama geli karo, laakiin dhanka Eritrea ayay u furan tahay oo wax alaala waxay u baahnaayeen oo idil Halkaasay ka heleen oo hadda kasoo qaataan.
halkaas ka helaan.
Marka labadii shacab baa yaa isu kala gooshaya, xaaladii baa ma garanaysaa meel fiican maraysa. Waxa weeye hawshuna dee waa hub uruursi way dhaaftay hadda, hub uruursi way dhaaftay. Maraykan baa ku kala dhex jiro weli oraynayo Ha kala jiidayo, warbalukaadiya ku haya.
oo kala jiidaya.
Marka waan ogaan doonaa bal meeshay ku dambayso, laakiin labadaa qolo labaduba way colaad qaateen, labaduba waxay u muuqataa dagaal hadduu bilowday in faraha lagaga guban. Itoobiyana bootadii baa ka dhamaatay. 1000 waxaan haynaa daroonis, 1000 gantaal oo dhulka wax la simay baan haynaa, huuhaa baan haynaa, wixii ka dhamaatay. Huuhaadiina sii dayn weyday, waxna qaban weyday. Waata maxaan ku dhahay nimankii la odhan jiray faanadii u maarala ee Gondar iyo maxaan ku dhahay Baxardaar qarka u saaran ee qabsan la, maxaan ku dhahay ka xorayn la. Marka Etoobiya sideedaba is cunaysa, iscunitaankana kii weynaabaa yaa dhiman.
Yaa soo socda.
Kii weynaa ee ku kala bixi lahaayeen ee ay ku jabi lahaayeen ee ay wax iskaga isbedelku ku iman lahaa, kiibaynan haynin, kiiba yacni yaa imanaya. Marka kiibaa loo xaabagurahayaa. Aan aragna marka bal meesha waxa ka soo baxa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waa run hanjabaadeedu waa sii kordhaysa muddooyinka lasoo dhaafay. Marba mar ka dambeysana waxay sheegaysaa in Eritrea iyo Tigray isku dari doonto iyo weliba jabhadda Fano oo markaas ka dagaalanta gobolka Amxaarada. Dhammaan waxay sheegeen arrimahaas oo dhan ay soo gabagabayn doonaan, mar dhowna ay meel saari doonaan oo ay ka adkaan doonaan cid walba oo isku dayda in dalka Etoobiya ay kusoo xadgudubto. Inkastoo dowladda Etoobiya iyadoo ay doonayso inay xadgudubto, ay doonayso dekedaha ee markaasi Eritrea inay la wareegto oo ay leeyihiin awowayaashood ay lahaan jiray 98 wixii ka horreeyana dekedaas way isticmaali jireen. Wixii 98 ka dambeeya ayaana dhibaatada timid oo ciidamada markaasi Eritrea ay la dagaalameen nimanka lagu magacaabay Etoobiya, kadibna ay ka adkaadeen, meel iska saareen. Wixii arrimahaas oo dhan kasoo kordha halkan isku gudana barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyey.